Aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah.
Waxaa maanta ka warqabtaan in dalal badani ay u muujiyeen Somaliland cadaawad, gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen dadka Soomaaliyeed? Su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar in dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin waa. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calankii Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sinna suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo Islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka Islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiro, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday. Intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul Qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin. Ceebtaas inaan iska tirno waa oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan warcen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay muxuu ahay Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhammaa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo maxaan ku raha muxuu ahay Yuhuuddii diinteediyaa taallo, Islaamka. Laakiin waxa waaye waa magaalo Islaam, waa magaalo Islaam. Ayadoo magaalo Islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka maxaan ku idhahdaa Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay.
Shacbiga Somaliland waxaa ku dardaarmayaa uun inay nabadooda iyo midnimadooda ay ilaashadaan. Waxaa maanta ka warqabtaan in dalal badani ay u muujiyeen Somaliland cadaawad, laakiin inagu waxba umaynaan geysan, geella kamaynaan dhicin, adhina kamaynaan dhicin, wax kalena umaynaan geysan. Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa derisnimo wanaag, nabad, ku wada noolaasho iyo is-ixtiraam, gaar ahaan dalalkaanu jaarka nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa inay ixtiraamaan nabadda, deris wanaagga iyo ixtiraamka dowladaha jaarka. Faragelin badan baa ku socota dalka Somaliland, laakiin Somaliland waayo aragnimo badan bay u leedahay inay dhibtaa iska difaacdo oo ay xaqna u leedahay inay iska difaacdo. Waxaan shacbiga mar labaad, maadaama arrintaasi jirto, ku adkaynaya in meelahan ay laga soo gelayo ay xasilooni darridu ka mid tahay. Marka aynu nabaddana ilaalinno, midnimadeennana ilaalinno, qarannimadeenna ku faraadayno. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay dowladnimada haynoo adkeeyo.